Aad u jeclaan lahayd dhaqaalaha maanta aad samayso ka badan inaad samayso? Ma ogtahayse waxa ay ku xiran tahay in qofku dhaqaalihiisa kobco? In badanoo annaga naga mida, sida aniga markaan waddanka Maraykanka tegoo kale, waxaa iga dhaadhacsanay the more overtime aan shaqeeyo, the more uu dhaqaalahaygu badanayo. Ma aha saas. Waa more aad naftaada qiimo ku darto ama value aad ku darto maskaxdaada buu dhaqaalahaagu badanaya. Maxay tahay qorshaha kuu samaysan in sanadkan ama aad samayso in maskaxdaadu ay kobocdo? Taas waa aan ugu dhiirigelinaa dadkeenna in ay qaataan koorsooyinka aan samayno oo ka caawinaya ama ku help garaynaya in qofka maskaxdiisa kobocdo si uu dhaqaalihiisa u kobco. Koorsiga ugu horeeya, haddii Rabbi raalli ka dhigaya, qorshahaas taaban doona oo weliba uu la socdo wax la yidhahda assessments ama qofka in la fiiriyo nooca ama kindiga dabciga ama dabeecadda uu leeyahay, wuxuu dhici doonaa May 3rd. Ha miss garaynin haddii aan la yidhahdo.